Maamada anaga horta ciyaal ahayn markaas, hoogaa caqlina waa lahayn. Maamada micnaha maamo fiican oo micnaha deriskeena ahayd, micnaha xiligaas dawladaaba ka jirtay wadanka, wax isweydiinaya maba lahan.
Xalay ayay ahayd markii aynu baahinay waraysiga Faadumo Jaamac Jibriil oo sheegtay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay guri ay leedahay uu xoog ku degan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba inta aynu waraysigaasi baahinay waxaa xiriiro kala duwan warbaahinta Daljir lasoo sameeyey qaar ka mid ah dadkii dariska ay kula ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba haatan waxaa si toosa qadka ugu jira Maxamuud Macalin oo ka mid ahaa dadkii xilligii Baydhabo ay deganayd Faadumo Jaamac Jibriil dariska la ahaa. Waxa uuna inooga warramay inta uu ka yaqaano Faadumo iyo gurigeeda ay sheegtay inuu haatan degan yahay islamarkaana xoog ku degan yahay gudoomiyaha baarlamaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir, magacaaga ku bilow.
Magacayga Maxamuud Cabdullaahi Ibraahim aa la yidhaahdaa.
Maxamuudow, bal sababta aada noola soo xiriirtay haddii aada bulshada ugu horeyn la wadaagto.
Waa dhawaay, micnaha hogaa micnaha khadka iga xunay. Waxaa sameynay maamada horta maamo oo micnaha magaalada si fiican looga yaqaanay ahayd, maamooyinka gobolka Baay si fiican ugu firfircoonayna ku jiri jirtay waagii hore, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka anigana micnaha xilligaas micnaha dhalinyaro ahay, hoogaa waxna waa fahmayay, maamadana deriskeena ahayd. Markay hadda qadka ay ka hadlaysa dhowr iyo 20 sano ka hor ay ugu dambeysay wejigeeda aan arko, anakoo micnaha dhalinyaro xaafadeed oo micnaha oo hooyadan ay ahayd, ma fahantay?
Waa gartay.
Ku doodaysa arkay gurigeyga xoog lagu haystaa, gudoomiyaha baarlamaanka degan, maxay kabay hadda haddaan tagan awood kuma leh, iyadoo dhihaysaa maqlay, gurigeedana Baydhabo ku yaala, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dee micnaha maamadaas xaqeeda in loo dhiciyay rabtaa, xaqeeda in loo dhiciyo. Kulleyba nin xoolihiisa nin haysan kara ma lahane, sharci kama jira wadanka. Kulleyba sharciga ayagu gacantooda ku jira, kulley qaabkii looga heli lahaa in loogu dadaalaa fiican.
Waa gartay. Adigu haatan Baydhabaad igala hadlaysaa miya?
Baydhabaan joogaa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in maama Faadumo Jaamac Jibriil aad deris ahaydeen. Bal maxaad ka taqaanaa adigu intii hadda aad deriska ahaydeen oo kale?
Anakani horta si fiicana u aqaanaa maamadaas, deriskeena ahayd, gurigeeda meeshuu ku yaalo anagana gurigeena ku yaalo, waa deris aanahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dad deris oo micnaha haddana micnaha anaka ahlubelid aan baadiye kamaanu dhalan. Qofkii oo micnaha 30 sano ka hor noogu dambeysa hataa waa xasuusan karnaa micnaha barnaamijyaduu sameynay, xaafaduna la deganaay, qaabka oo micnaha guryahay u degneedeen, intaba micnaha waa sheegi karnaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dee maamadaas micnaha gurigeeda haddii xoog lagu haystana waa gar. Guryaha badan oo micnaha hadda meesha oo la degay oo micnaha la dhistay kamid tahay gurigeeda. Wax waagii hore micnaha dad badan oo micnaha ayagoo dibidaha ku maqan oo micnaha dad yar oo qaraabadooda iyo heladooda ay degan yihiin oo dawladda burburtay, guryihii waa la dhacay, waa la ballanqaystay, micnaha guryo badan oo la taabsaday oo micnaha ilaa hadda aan haynaa oo gobolka Baay ku yaala, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka wax ka daba yimaaday oo ka hadlay oo ama buug oo u furay oo micnaha ama galdacweed ka furtay ilaa hadda lama arka ayada ka hor.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad deris ahaydeen, haatanna aad Baydhabo ku sugan tahay. Gurigaasi yaa degan, sideese u egyahay? Bal warbixin naga sii.
Gurigeeda horta gurigeeda si fiicana loo dhisay, dabaqyaa las dul saartay. Meeshaas micnaha magaala laga dhigay, waagii hore say ahayd ma ahayn. Ayada xaafada waxay ahayd xaafad yar oo waxay ahayd oo micnaha dhinac oo waxay ku taalay Alaxmaar xaggiisa ay ku taalay, jagboontiga laga soo galo controolka weyn oo Alaxmaar xaggiisa, kuleejada wadadan oo ii sheegay saldhigga hortiisay martaa, Alaxmaar ay aadaa, xaafadeeda meesha ay ku taalay hadda. Laakiin istaraatiijida laga dhigay, magaala laga dhigay, xaafadii waa la kala jaray, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka gurigeeda meeshuu ku yaala maamada waa la yaqaanaa.
Yaa degan haatan?
Hadda waxaa degan kolleyba dadaa degan, dadkii qabsadayaa degan ilaa hadda.
Waa gartay. Waxay sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka mataqaanaa gurigaasi uu haatan degan yahay. Adiga haatan haddii lagu yiraahdo bal arintaas ma xaqiiq ba, ma xaqiijin kartaa arrintaa maadaama aad deriskii tahay?
Animano Faadima gurigeeda micnaha anaa xaqiijin kara, anaana oo caddeyn kara weliba.
Waa gartay. Maama Faadumo maray nala hadlaysay oo aanu wareysanaynay, waxay sheegtay in cidda gurigaasi ka haysata aysan caaqira markaasi cafin doonin. Marka adigu haddii sida maanta aad u xaqiijinayso in gurigaasi maamadaasi leedahay, caaqira ma u xaqiijin kartaa haddii laguu soo istaajiye markhaati ahaan?
Maamada maano? Maamada guriga inay leedahay anaa ka markhaati, anaa ka markhaati aan kule. Ani hadda waxaan kuusoo wacay adoon iyo ogeyn, aniga kusoo wicin hadda. Waxaan kuula soo xiriiray maamada. Maamada inay ahayd maamo micnaha magaalada si fiican looga yaqaanay ahayd. Burburkii ee waddanka ka baxday dib iguma soo laaban. Guryihiina kulleyba guryahay ka carartay ahaayeen, cabsiyaan ugula carartay waddanka, micnaha dagaalo xunaa ka dhaceen, qof walba meeshuu u roonayo u cararay. Haddee micnaha waa dareemi kartaa intaasoo sano gurigii laga maqnaay, maanta micnaha qofkii markaas oo haystay qof ka kici kara haba yaraatee ma jirta. Laakiin hadda haddii oo micnaha dacwo la geliyo, micnaha boos inay ka heshaa macquul ah. Koleyba cidda haysata inaysan ayaga lahaynna way ogyihiin ay naftirkooda.
Waa gartay. Marka intii dariskaad ahaydeen si gaara maxaad ku taqaanay adiga maama Faadumo?
Maamada anaga horta ciyaal ay ahayn markaas, hoogaa caqlina waa lahayn. Maamada micnaha maamo fiican oo micnaha deriskeena ahayd, micnaha xilligaas dawladaaba ka jirtay wadanka, wax isweydiinaya maba lahan. Laakiin maamo oo micnaha dadka u gargaarayso waxay ka mid ahayd micnaha guulwadayaasha gobolka Baay ka mid ahayd xilligaas, ma fahantay? Maamooyinka guulwadayaashay ka mid ahayd, hooyooyinka xaafadda si fiican looga yaqaanay ka mid ahayd maamada.
Waa gartay.
Marka intaasaan ka xasuusanaa niyow.
Aad baad u mahadsantahay xiriirka.
Igu salan ayadana micnaha iga gaarsiiya salaantayda.
Insha Allah way gaaraysaa salaantaada, waadna mahadsan tahay.
Haye.